Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacday munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay dhakhaatiir hawl muhiima u qabatay shacab weynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ay ka soo qayb galeen dhallinyaro, waxgarad, culimo awdiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarka ee Cabdiguray Balaase oo ku yaala magaalada Buuhoodle. Dhakhaatiirtan shahaadooyinka la guddoonsiinayay ayaa waxaa ka mid ahaa Doctor Cabaas Xaaji Maxamuud oo muddo 23 sanadooda ka shaqaynayay magaalada Buuhoodle, gaar ahaana caafimaadka, iyo Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo asagu gurmad u fidiyey dadka dhibirkale ee ku nool magaalada Buuhoodle, iyo Doctor Siciid Warsame Ismaaciil Shaado asagoo qaliimo muhiima ka sameeyey magaalada Buuhoodle. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay Axmed Cabdiguray oo ka mid ah ganacsatada magaalada Buuhoodle, lehna hindisaha qabanqaabada munaasibadan.
Muddo fara badan dhakhtarada habeen iyo maalin qalliin iyo safar iyo khatar iyo dawala-aan iyo gaadiid xumo ama gaadiid la-aan u guntanayay, ama wakti colaadeed dagaal ha noqoto dadka la badbaadinayo, ama ha noqoto caafimaadkii caadiga ahaa ee bini aadanka noocya walba, nooc walba lahaa u guntaday. Doctor Cabbaas mar wuxuu ku tegi jiray lug tuulooyinka iyo magaalada xaafadaheeda markaa emergency loogu yeedho. Markii dambe baaskiil buu u iibsaday oo ku tegi jiray xaafadaha fogfog iyo magaalada si deg gurmad uu ugu helo, dhaqso u gaaro, kalkaalamada kaalmada iyo kalkaalinta dadka u baahan caafimaadka xanuunku hayo. Markii dambe wuxuu iibsaday mooto oo ku tago tuulooyinka bannaanka ah oo ugu gurman jiray. Doctor Xabeeb noo horseeday, Ilaahay khayr ha siiyee, in daawo keenay oo inoo yimi oo aragti vision-a inoo furay oo boqolaal dad gaari ku bogsadeen. Haddana dhakhtaradeenii iyo nurse-keennii uu uga tegay wax dhaxalgal ah oo ay iyagu iminka daweeyaan. Doctor Shahaada wuxuu ka mid yahay dhakhtarada, waxa waxtarkiisu isna wax la soo koobi kara maaha. Ilaa intii dhibka xanuunka badan ee colaadihii uu taagnaa, ilaa intii qarannimada ay burburtay, wuxuu u taagnaa inuu ka shaqeeyo gobollada.
Sidoo kalena waxaa isaguna munaasabadda ka hadlay Sheekh Cabdishaafi Axmed Cali oo ah maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle. Waxaana hadalka uga dambeeyey hooyooyin, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin ka socota golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo ee degmada Buuhoodle.
Run ahaantiina fikir aada u qiimo badan weeyaan. Dadkuna mahadcelinta inay mahad celiyaan waa wax muhima. Nabigeenuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo.
Anigoo ku hadlaya xubin ka mida golaha deegaanka ee gobolkeenna, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ka soo qaybgalka aanu ka soo qayb gallay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan.
Amaa bacd, waxaa sharaf inoo ah dee tallaabada aynu qaadnay ee sharafta mudan ee xafladani ku saabsan tahay.
Bacda salaan, xafladda noocan oo kale ah run ahaantii TV-ga un baan ka daawan jiray, Buuhoodle Community Appreciation Party, laakiin maanta waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaq ah inaan maanta xafladdaas ka qayb qaadanayo.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey saddexdii digtoor ee hawsha muhiimka u qabtay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, iyadoo uu guddoonsiiyey Garaad Saleebaan Buraale Aw Aadan. Waxaana goobjoog ahaa Doctor Cabaas, halka ay wakiille u joogeen Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb iyo Doctor Siciid Warsame Ismaaciil Shaado.
Shahaadada waxaynu guddoonsiinay Doctor Cabbaas Xaaji Maxamuud Sheikh Aadan. Waa shahaado sharaftii, shahaadadii mahadnaqa loogu mahadnaqayay Doctor Xabeeb Oo runtii hawl aad iyo aad u qiimo badan halkan ka qabtay. Dhakhtarku wuxuu ka yimi Xamar iyo Koonfur, dowladda federaalka iyo Koonfur. Waa dhakhtarkii ugu horreeyey naga soo gaadha. Waa shahaadadii Doctor Shahaado Saciid Warsame Ismaaciil oo uu wakiil uga yahay Baasuuke.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.